Laakiinse waxaan ku faraxsanahay markii aan Hafse u tegey in wejigeedu aada u fiicnaa, maskaxdeedana aad u fiicneed. Si fiican bay u hadlaysay. Waxay nooga warantay mar ay halkan ka tagtay gabadh saaxiibadeeda ay raacday xaafad Kayole la yidhaahdo, gabalnimada iyadoo tukanaysa, iyadoo salaada ku jirta in la qabtay. Wixii ka dambeeyena meel biyaha, meel haan biyo ahoo plastic ah in ay 5 cisha ku qufulsanayd oon wax cunto ah ama se dad ah aanay arag. Markii dambena oo ay daashayna ay cabaaday, oo markaa derisku ay biliska u sheegeen meeshaasi haantaasi in qof bini aadan uu kasoo dhawaaqayo. Sidaasay ku badbaaday. Isla markaana nimankii haystay way kala carareen, sababtoo ah waa lagu daba jiray. Niman dharcadoo fara badan baa xaafadda lagu daadiyey oo ku daba jiray. Gabadha kale maqanna sidaasoo kalea loogu daba tira. Tan iyo shalayto askar badan baa xaafaddaasi lagu daadiyey oo raad raacayay. Gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay, markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqonno oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay. Laakiin baaritaanka wuu socdaa, howlo culus baa ka socda, waanay soo bixi doontaa dhowaan. Laba qof oo ka tirsanaa dadkii gabadhii hore afduubay ayaa gacanta lagu hayaa. Waraysigoodii weli wuu socdaa. Biliiskuna warar badan bay ururinayaan xagga telefoonada, xagga isgaarsiinta. Laakiinse haddaad eegto gabdhahan waa gabdha horey loo eegtay oo la dabagalay oo la og yahay reeraha ay ka dhasheen. Inta badanna waxaa igu maqaalo ah, waxaa jira gabdha la afduubay oo markii maxay ahayd weji furid, markii madax furasha laga bixiyey la sii daayey oo aan la sheegin, warkoodana aanan suuqa u soo gelin. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaanad ku degdegin inaad niman tuuga ah lacag siisaan, waayo lacag hadday nagu bartaan cagtoodana way nagu soo badanaysaa. Anigu waxaan ogsoonahay warka isoo gaaray, magacyadaan iminka hayno waa laba gabdhood baa naga maqan. Labada gabdhoodna toddobaad muddo laga joogo ayaa laga afduubay xaafadan. Laakiinse waxaan ogsoonahay gabdha xaafado kale laga afduubay oo la soo daayay iyo gabdho maqan oo aan la ogeyn in la afduubay. Marka xisaab dhabahoo iminkaan ogsoonahay ma jirto, laakiinse laan ayaa iminka laga abuuray meeshan DCI-ga, biliiska waxbaara. Laantaasna waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u baari lahayd una ugu kurgeli lahayd oo ay u salgaari lahayd mushkiladan meesha ay ka timid, yaa ka dambeeya. Waxyaaladan waxaa ka dambeeya xaafadaha Hindigoo kale, mar gang baa soo dhexgalay noocaas oo kaleeto, niman Hindi ay ku jiraan. Xaafadahan Karen iyo Langata gang sidaasoo kale ka shaqeeya. Xaafado baaba'ay oo tugadu ay qabsatay baaba jirta Nairobi oo Kayole iyo la yidhaahdo, oo meeshan gabdhaha lagu qabsaday oo kale. Marka runtii markaad eegto xisaabta tuugada iyo burcadnimada Nairobi oo aad deegaan deegaan u dhigto, Islii baa ugu sahlan. Islii crime ratekeedu way aad bay u hooseysaa marka aad barbar dhigto xaafada aad nooga daran baa jira oo anigu aan u cabsi qababa shicibka ku nool. Dadka qaarkii waxay ku oranayaan Islii ma statistically ma hooseyse, shicibka joogaanan biliiska u tegin oonan u soo sheegin eedooda. Laakiin si kastood u eegto, runtii dadka Soomaalida guryahooda inta badan ganacsatada CCTV baa ku taalla. Tuugadii dhacdaba waa la duubaa. Marka markaad eegto waa maalmahan dambe labadii cishaba, saddexdii cishaba mar baad arkaysaa meel la weeraray oo lacag laga qaatay, afduubidda ka soko. Marka way iska jirtaa, laakiinse ma badna. Anigu waxaan leeyahay waddanka mushkila ka jirta, mushkila dhaqaalaha ka jirta. Haddaad eegto ood wargeysyada akhrisato, idaacadahana aad dhegaysato, Meel aan wax laga afduubin, meel aan wax lagu dilin, meel aan la boobin maalintii oo dalkan ah ma jirto maanta. Waa hagaag. Runtii waxaan doonayay inaan idinkala hadlo mushkilooyinkan iminka soo kordhay xagga nabadgelyada oo dadka intiisa badan walac iyo walbahaar iyo cabsi ku dhalisay. Waan ogsoonahay in ay dad na soo dhexgaleen tuuga ah oo gabdho dhowr ah ay ka afduubteen xaafadda, dil iyo dhibaato kalena ay ka dhalatay. Nabadgelyada guud ahaan ee xaafaddana in tuugadu ay soo kordhayso. Inkastoon ogsoonahay mushkiladan inaanay khaas u ahayn xaafaddeena Kamukunji, haddana way habboon tahay inaan idinkaga warramo tillaabooyinka aan qaadnay. Tan iyo toddobaadkiina dhaafay waxaan xiriir la yeeshay maamulka xarunta nabadgelyada dalka oo wasiirka qaabilsan nabadgelyada aan oga warramay dhibaatada ka jirta xaafadda, taliyaha ciidamada biliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda nabadgelyada iyo laamaha kaleete ee dowladda uu ka mid yahay maamulaha Nairobi Metropolitan Services General Badi, guddoomiyaha deegaanka degmada gobolka Nairobi. Intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaara loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadii ay jirto, wax dhiba aanay jirin. Tillaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aad xoog u saaraan gabdhaha, sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culeys ka saaraan. Waxaa kaletoon ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamukunji, sababtoo ah waxay u eg tahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social mediaga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, ayagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayaannimona loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka. Waxaa dadkaasi miyayna ogeen dhibka dibadaha ka jira? Anigu dibadahaasaan ku soo noolaa. Magaala madaxda dalka Maraykanka ee Washington DC waxaa la yidhaahdaa waa murder capitalka, waa dadka magaalada ugu dil badan adduunka. New York oon aniga deganaa, xaafado aanan cagta la gelin karaynin oo Bronx iyo ay ka mid tahay baa jira. Minneapolis dhalinyaraa lagu dilaa. Toronto, Calgary, Edmonton. Dhallinyarada xanuun badan baa iga haya oo aan markaan Ingiriiska tago, sababtoo ah dhallinyaro boqolaanan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xabisyada Ingiriiska. Koonfur Afrika dadka Soomaalidu maalin aan lagu dilin ma jirto, magaalada Johannesburg, Cape Town amase Port Elizabeth. Soomaaliyana haddii xanuunka iyo dhibka naga haya waad ogsoon tihiin, meelo badan baan xasilooneen oo nolosha bini'aadanka qiimaba ma leh. Marka aad markaa miisaanto, dhibaatooyin badan way iska jiraan dalkan Kenya. Muddadii ugu dhoweytana aad bay tuugada noo soo dhex gashay, waxna waan ka qabanaynaa. Maamulka nabadgelyadana waan dhaliilnay, waan cambaaraynay, tallaabooyin adag baa laga qaadayaa, laakiin wax la isbarbar dhigi karo ma aha. Dhibaatada Nairobi ka jirto way iska yar tahay. Dadka Soomaalidu si nabad bay u nool yihiin. 3.5 milyan oo Soomaali baa dalkan si nabada ugu nool. Marka waan ogahay in walac iyo dhibaato ay ka timid, mana seexanayno ilaa iyo inta aan dib ugu soo celinayno nabadgelyo buuxda xaafadeenna. Islii waa magaalo weyn, tuulo yar ma aha. 500,000 baa ku nool. Waa magaalo weyn oo ganacsi badan, 200,000 oo qof baa timaada maalin kasta oo ka ganacsata.
Marka way xasiloon tahay, dhibkeeda ma badna, dhismo badan baan ku samaynay. Dadku waxay odhanayaan qashin baa halkaa ka buuxa, jid baa halkaasi ka halaawsan. Waa magaala, maalin mar laguma dhisi karo. Haddaad eegto meeshaan ka nimid, General Waruinge dhiiquu ahaa, First Avenue dhiiquu ahaa, Second Avenue dhiiquu ahaa, Third Avenue dhiiquu ahaa, maxay ahayd, Muratina jid baabaasan buu ahaa. Jidadkaasoo dhan waa la dhisay. Magaalo werweraysoo fiican weeyaan. Qashinka waxaa qaabilsan dowladda hoose, countiga. Saddex nin baa noogu jirta oo Soomaaliyeed, Islii North, Airbase iyo California, ood idinka doorateen. Dadkaasi waa inaan su'aalnaan idhaahda hawshu waa inaad xoojisaan, laakiin ma jirto maalin aanan tegin xarunta countiga oo aanan kaga hadlin jid halaawsan amase qashinqaadka. Marka howlahaasoo dhan waan ku jirnaa, laakiinse idinkuna isxilqaama. Waxaan idinka codsanayaa in aad heegan noqotaan. Caruurteenna iyo gabdhaheenna waa inaan ilaalinaa, waa inaan ogaanaa meesha ay tegayaan, waa inaan ogaanaa saaxiibada ay leeyihiin. Dowladda keliya uun ma ilaalin karto nabadgelyada. Nabadgelyada annagoo dhan bay nagu xidhan tahay. Xagga qashinkana bal isku noqdo oo daarahan dhaadheer ee quruxda badan ee dhisateen meelaha horteeda ah maad ka samaysaan. Waxaad arkaysaa nin daar 10 dabaqoo werwaraysa dhistay oo intaasoo milyan oo shilin gashaday, laakiin pavementkii u daayay inay dhiiqa noqoto. Mas-uuliyad baa kaa saaran in adiguba inaad shicibka iyo ganacsigaada aad ilaashato ood meeshaasi dhisato. Qashinkana intiisa badan ganacsiga xaafaddu ka soo baxaa. Iska qaado, meel iska dhiga, ha la idinka qaado, meel kale ha la geeyo, laakiin jidkan aad ku tuuraysaan iyo guryaha hortooda waa dhaqan xumo. Marka waxaan idinkaga digi lahaa, dowladdana annagu waan ka shaqaynaynaa dowladda hoose inay qashinka ka qaado xaafadda, laakiin idinkana isxilqaamo oo wixii waajibaada idin saaran ka soo baxa.